Halkan la dhaho Laba Gale ciidan dhan walba laga keenay oo weerar ah baa taagan. Baabuurtii carruurta lagu laayay oo la xiray oo la sii daayey oo miidiyaha laga sii daynhayo, waxayna geliyeen inaanu wixii dhacay wax culaysa oo ay leedahay ayan jirin baanu aragnay. Colka halkaa fadhiya col lama ogyahay inuusan ahayn baanu u aragnay.
Maalintii qiyaamaha Ilaahayna waa idin weydiin doonaa, annaga shacabka idin doonana waa inkula xisaabtami doonaa. Wixii dhacaan mas-uuliyadda adinkaa dhabarka qaad saaran doono wey. Taasu waa qodob.
Kulan looga hadlaya xiisadda colaadeed ee ka jirta aagga deegaanka Inajiro oo hoostaga deegaanka Laba Galle ayaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ugaaska beelaha Sade, la yeeshay odayaasha golaha guurtiga Sade ee ku sugan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Kulankan oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Sade ayaa waxaa shir guddoominayay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waxaana lagu lafaguray xiisadda ka jirta deegaanka iyo qaabkii xal nabadeed lagu wajihi lahaa. Markuu kulanku soo dhammaaday, xubno ka mid ah xubnaha golaha guurtiga ee beelaha Sade ayaa ugu baaqay Galmudug iyo beesha reer Xaaji Saleebaanba inay culayska ciidan ka dulqaadaan dadka deegaanka Laba Galle, islamarkaasna dib loogu laabto hanaanka heshiiskii la gaaray ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaanu ku baaqaynaa waxaa weeye waa hadal nabdeed, waa gogol nabdeed, waa gogol islaamnimo. Waxaa muuqday oo naga hadlinaya oo isu kaaya keenay wax dawladdu og tahay, hadday federaal tahay iyo hadday isteedka Galmudug tahay iyo hadday amniga laamaha amniga tahay iyo haddii ay dadweyne tahay, wax ay og yihiin weeye. Waxaanu ku baaqaynaa oo ah waxaad og tahay makuu sheegaa, halkan la dhaho Laba Galle ciidan dhan walba laga keenay oo weerar ah baa taagan. Xabaddu ridaana Caabudwaaq ay dhaafayso, qoriga suugaa xabaddu rida ay dhaafayso. Annaguna ma aanu rabno dhibaato labada degmo dhexdooda taagan oo dowladda ayan ka hadlayn oo gumaad ka socdo oo dhibu ka socoto. Wax la qaadan karo inaysan ahayn baa naga keentay hadalkan. Waxaanu ku baaqaynaa marka ugu horreysa dowladdu inay soo farageliso labadaas ciidan oo ishor fadhida, inay kaalin mugla ka qaadato baan ugu baaqaynaa. Waxyaalo badan oo annaga xanuunna geliyey na waa jiraan. Baabuurtii carruurta lagu laayay oo la xiray oo la sii daayey oo miidiyaha laga sii daynhayo, waxayna geliyeen xanuun ah inaanu wixii dhacay wax culaysa oo ay leedahay ayan jirin baanu aragnay. Colka halkaa fadhiya col lama ogyahay inuusan ahayn baanu u aragnay. Waxaanu ku baaqaynaa annagu islaamnimo, mas-uuliyad, dhaqan. Waxaanu rabnaa arrintaas in aan loo fadhiyin oo waxay maraysaa haddii foolu timid gudaqarsiiya waa dhinteen bay maraysaa. Wax laga indhaqarsan karo ma ahan, wax la ogaan waayi karo ma aha.
Shir ka socday guriga dhaqanka ugaaska beesha Sade ay ku lahaayeen waxgaradkii golaha guurtida, looga hadlayay arrimaha ka soo taagnaa bariga Caabud Waaq baryaha kan oo la khatar ku ah arrimaha amniga, wada deganaanshaha, wada noolaanshaha, wada jirka, dowladnimada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo argixisa intaba aan u danaynayn. Waxaa ka soo baxay laba qodob. Labada qodob waxaa yimid in loo gudbiyo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug oo aan ka tirsannahay. Dowladnimadu waa shacabka. Haddii shacabkeedu isdilo, dowladnimo ma jirto. Dowladdu waa midda qaadatay mas-uuliyadda ilaalinta shacabka iyo badqabkiisa labadaba. Xasaradda dagaalka Laba Galle agagaarkiisa ka taagnaa muddu soo laablaabanayay. Waxaa ku dhintay wiilal Soomaaliyeed oo in maanta inay dhintaan aysan habboonayn. Haddana waxaa muuqata astaan colaadeed oo laga yaabo inay ka khasaaro badato intii horeeto. Dowladdu kama warla'a. Saas haddii waxaa lumaysa kalsoonidii dowladnimadii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo nasiib u yeeshay xilligan inuu joogo iyo hay-adaha amniga, waxaan leenahay Al-Shabaab kuma lama diriri karo. Dadkii Al-Shabaabka la dagaalami lahaa waa kuwaas hor fadhiya weeye.
Hadday waxay hayaan isku ridaan, ummaddu waa dhammaanaysaa weeye. Waxaa la rabaa gacan saddexaad oo dowladnimo ah oo dhex timaado weeye. Haddii aad sahlataan, maalinta qiyaamaha Ilaahayna waa idin weydiin doonaa, annaga shacabka idin doonana waa idinkula xisaabtami doonaa. Wixii dhacaan mas-uuliyadda adinkaa dhabarka qaad saaran doono wey. Taasu waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka beesha walaalaheena dariska nahay ee reer Cadaado, waxaan ka codsanaynaa inaan baajinno wiilasheennu inaysan isku dhiman, inaysan macna darro ku dhiman, inaan noqon ku gobollada dhexe xabadda waa ugu horreeyeen, inaan noqon haddaan noqon kuwii ugu dambeeyey. Sidaa darteed nabadda inaad ka qaataan doorka aad ku leedihiin, mas-uuliyadda ciidanka halka deegaankaa yimid idinka saaran aad ka qaadataan. Annaguna waxaan qaadanaynaa midda aan leenahay, lana raaco. Waxaa weye sidii lagu wada noolaan lahaan. Dadkaan ma dhammaanayo, bado dhex mari mayso, webi ka dhex dilaaci mahayo. Waa dad isku khasban oo mustaqbalka inay wada noolaadaan ama hal doodaysan ahay ee aan ka hadalno si dadkeenu u badbaadi lahaa oo si isu laayeen oo u dhimanin oo isku gobora oo isku istayda wey oo isku diina oo isdhalay baan nahay. Marka xigmadarrada intaa lagaa ka fakarno, hubkaas cid kale u baahan aan ku jahayno, annaguna nabadaan u jahayno.
Shirkaan aan ku qabanayno caawa guriga dhaqanka oo ugaaska waxay tahay dulucdiisu inaanu muujinno wax laga fadhiyi waayey oo dhibah oo taagan, inaan u muujinno federaal, dowladda federaalka, inaan u muujinno maamul goboleedka Galmudug, inaan u muujinno caqliga jooga Cadaado. Caawa shirkaan ujeedka loo qabtay waa intaas. Waxaad og tihiin dhibta ka jirta caawa Laba Galle iyo Caabudwaaq dhexdooda. Waxaad og tihiin inaysan maanta iyo shalay ahayn, wakhti badan soo qaadatay. Waxaad og tihiin in maamul goboleedka Galmudug uu soo dhex galay. Waxaad og tihiin wixii laga gaaray iyo go'aamadii ka soo baxay meesha ay ka fuli waayeen iyo meeshay caawa taagan yihiin. Waxaan leenahay go'aankii shalay Galmudug oo ahaa qolana inay joogto Laba Galle dushiisa, qolana Dibiro la geeyo, hawshii sidaas ahayd oo kadibna aslaax iyo amni iyo wanaag in looga dambaysiiyo ay ahayd, waa soo dhaaftay. Caawa waxay taagan tahay Caabudwaaq iyo Laba Galle dhexdiisa. Waxaan leenahay nimanka yimid ha laga celiyo, ha lagu celiyo meeshii shalay la ogaa, ha lagu celiyo meeshay degan yihiin, ha lagu celiyo meeshay ka yimaadeen. Anigu waxaan qabaa in arrintaasi inay labada dhanba dan u tahay, inay noloshooda tahay, inay ma taqaannaa ku imaan karto walaalnimo iyo nabad iyo aslaaxa iyada ay ka dambayn karaan. Meeshaan caawa ay taallo nabadina ku imaan mayso, carruurtana ku kala badbaadsan mayno. Annagu intaasaan leenahay. Waxaan leenahay ha la celiyo colka la keenay Laba Gallo, xaabadiisu Caabudwaaq dhaafayso. Ma ahan ma taqaannaa meel nabadi ku imaanayso, ma ahan meel ma taqaannaa bulshadu ay ku walaaloobayso, ma ahan meeshaasi meel ku wanaagsan caawa inta col la keeno laga soo aruuriya afarta qalba laga soo aruurshay in maaragta la isugu keeno. Dhinac kale aan u jahaysnayno, waxaan rabnay dadkaana wanaaggiisa, aslaaxiisa, nabadiisa in la raadsho, cadowga nooga xunoo kaloo carrada ka jirana la aado. Cadowgii wuxuu noqday Laba Galluu noqday. Intaasaan walaalahaya leenahay. Maamul goboleedka waxaan leenahay iyo ma taqaannaa iyo federaalka, waad u jeedaan waxa meeshaas ka jira, waad ka aamusan tihiin. Carruurtii baa lagu laayey, waddadii baa la mari waayey. Bila'aadankaasi siday u noolaan lahaayeen si ka beddelan bay hadda ku nool yihiin. Waxaan leenahay ha ka aamusina, mas-uuliyaddu adinka idin saaran tahay.
Qodob dowladda Galmudug iyo ta federaalku quseeyaa, qodobna wuxuu quseeyaa beesha reer Xaaji Saleebaan. Qodobka dowladda quseeya waxaan ka leenahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay dadweynaha iyo shacabka. Haddii shacabka iyo dadweynuhu islaayaan, dowlad noqon mayso. Waxaan leenahay meeshaas Laba Galle iyo Caabudwaaq iyo Dibiro u dhaxaysa laba col baa ishor fadhida. Colkaas iyo dagaalkaas iyo dhimashadaas waa soo noqnoqdeen, waa soo noqnoqdeen, waa soo noqnoqdeen. Wuxuuna hadday soo noqnoqdaan oo ay joogsan waayaan ama caqli kale hor joogsado oo kala xalliyo la waayo, khasaare iyo dhibaato aan laga kaban karin baa imaanaysa.
Meel aan wax laga qabin karin buu gaarayaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga, madaxweynaha federaalka, kan siyaasadda, waxaan leenahay arrintaas arrimaha gudaha inaad arrintaas soo faragelisaan. Dadku intuu kala bad qabo oo kala nabad qabo oo hawshu ay wax laga qaban karo inaad soo faragelisaan baan idinka codsanaynaa. Intaasaan dawladda leeyahay. Qabiilka reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay meeshaan waxa xabaddu ka soo dhacaysaa waa Laama Weyne, Ciise Xaaji iyo Laba Gallaweeye. Waxay ka colkii Saleebaan joogaa. Xabaddaas halkaa ka soo dhacda magaalada Cawda bartankeeday ku dhacaysaa. Cadaadamaanaa aadin, cool umaanaa dirin, duulaan kuma ahin. Waa guryahayagii iyo maatadayadii waxaa lagu soo duulay oo ciidanku kor fadhiyaa. Shalaa carruurtii la laayey, daraad baa rag la laayey, dhimashadii waa joogsan weyday. Waxaan leenahay walaalayaalow, dhimashada iyo aakharawaaga dad islaam ahaan nahay, dannooma ahan dilka iyo dhimashada aan joogsanahayn iyo dhiigga daadanaya. Wixii caqli leh ama islaama ama wax garanaya aakharana waa la su'aalahayaa, adduunkana cawaaqib xumadeeda ayagaa dhaxlahaya. Waxaan leenahay dadkaas soo baxa, odayaasha iyo caqliga isukaaya keena, ciidamadaas aan kala qaadno. Ciddii gardaran gardarradeeda ha lagu caddeeyo, ciddii xadgudub waddaa ha la yidhaahda ka jooga xadgudubka. Waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed baan ku baaqaynaa, soo farageliya arrintaas. Haddaa la bad qabaa, dad ma dhiman, wixii horoo dhintay maahane weli caymaa la leeyahay. Waxaan idin leenahay odayaal iyo qabiilow, arrintaas soo farageliya. Meeshii shalay la kala geeyey aan kala geyno, meesha calaamadda dawladdu dhigtay ha la arko, ciddii xadgudub waddo oo xadkeedii soo dhaaftay ha la arko, ciddii khaladle khaladkeeda ha la arko. Waxaan leenahay reer Xaaji Saleebaanow, arrintaas waxgaradka iyo odayaasha iyo salaadiintow soo farageliya, isuka iyo keenoo meelaan ku ballanno. Arrintaas inta ay hor istaagga leedahay aan hor istaagno. Haddii wax dhacaan male meel laga daba qabto, intaan wax dhicin baa waxaa la rabaa in wax la qabtee. Isuka iyo keeno oo ciddii qaldaran aan qaladkeeda saarno, ciidamada ha la kala qaado, xad aan u kala samayno, isukaaya keena.